War weyn ayaa ka imaanaya Switzerland. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Ciro iyo madaxweynaha Maraykanka Trump ay caawa ama berri ku kulmi doonaan Switzerland, ayagoo yeelanaya shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay uga wada hadli doonaan ictiraafka Somaliland, amniga iyo wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan Geeska Afrika iyo sidii xal looga gaari lahaa. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Trump uu mar horeba ku wargeliyey shaqaalaha Aqalka Cad in la diyaariyo warqadihii uu u saxiixi lahaa ee ahaa aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Israa'il Netanyahu uu ka shaqeeyey sidii ay u kulmi lahaayeen Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo madaxweynaha Maraykanka Trump, maadaama uu labadoodaba la yahay saaxiib dhow. Haddaba horta bahashu waa dhaaftay intii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalidu taqaanay. Ninkii Ciraha bahashii hadduuba Trump caawa ama berri la kulmayo, oo Trumpna shaqaalihii Aqalka Cad yidhi oo ku amray diyaariya warqadihii ictiraafka Somaliland ee aan saxiixi lahaa, hadda waxay ila tahay wax haray ma leh. Anuu horeyna waa u sheega, waxaa idhi Somaliland haddii Israa'iil aqoonsato, Maraykankuna waa aqoonsanaya. Maraykanku hadduu Somaliland ictiraafka caawa ama berri ama maalmahan siiyana, waxa weeyaan waa caalamkii oo aqoonsaday, cid ka hor imaan karta ma jirto. Marka wax kaloo aan dhaho anuu garan maye, hambalyaan leeyahay Somaliland, hambalyo shacabka Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa inii salaamaya, guulaysta.
Waryaadheen, waa ninkii Cirro ahaa wax joojiya ilaa iyo haddadaa lama hayo. Waxaadna ay u muuqataa, aadna mooddaa inuu dowladdii Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cirro uga adkaaday arrimaha dibadda iyo galaangalka iyo xodxodashada dee caalamka dee iyo fagaarayaasha. Waryaadhaheen, war hoy, Isaaq meel gaadhi waa arrintii waxbaa ka soo noqday. Isaaq meel gaadhi maayo. Sool iyo Sanaag baa waxay ku tahay caqabad ku tahay, dhulkooda kuma filla. War intoodii baa la yidhi baa laydinku rabaa baa la yidhi oo walla ah. Haddaba garateen meelahan adeer gacal iyo intaynu cambuulada yar iyo balaayada aynu ku mashquul karinteeda intaynu ku mashquulsanad iyo intaynu kala haadinaynay. Ninkii dee Israa'iil waa dhaafay. Israa'iil baynu ku ogeyn, Israa'iil waa la gadoomiyey oo caalamku waa diiday oo Qaramada Midoobay iyo intaas dowladood baa diiday oo yidhi Soomaaliya kala go'da ma ogola. Waa reer Trump buu saaka u galay yarkiisii, muxuu ahaa, Eric Trump, oo dee waa la yidhaha global influencer weeye. Waa ninka dee ninkaa maafiyadaa baa dhalay cid waliba ka cabsanayso leedahay hadday inankiisa arkaan laga cabsanayo, haddii naagtiisa la arkaan laga cabsanayo, cid walba arkaan laga furayo Trump. Waarya, waar hawshii waxbaa ka soo noqdaye. Nimankaas meel gaari waayaana arrintii waxbaa ka soo noqdaye. Ninkii Cirro ahaa wax joojiya ma hayno. Nimankeena waxaad dad moodaaba intooda in lagu rabo, nimankii reer Sheekh Isxaaq intooda in lagu rabo. Arrintaan wax iska weydiino ma tahay inta arrintaan wax iska weydiino? Waryaane, arrintaan muddo horan ka hadla, waxaan ku idhi hawshiina wata. Markaan lahaa waxbaan ogaa, ila nin weyn baan ahay, oday weyn baan ahay, mantaqada geopolitigeed iyo aad baan ula socdaa. Hadda ma garateen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa looga adkaaday caalamka, waa looga adkaaday. Haddana waxaad moodaaba inuu xabsi guri hadda ku jiro, isolated in lagu sameeyey, isolation inuu ku jiro. Oo walaa been idiin sheegi maayo. Waxyaabahan yaryar iyo halkani haa diyaarad buu raacayo, halkuu istaagayo, muxuu la joogaa iyo waa wallaahi wax weyn baa socda. Soomaaliya waa dhigbaxaysaa. Soomaaliya in 100, 280 dhaawac baa gaadhay, been idiin sheegi maaye. Hadda meelaha dhow baa dib ogta fiiri, yacni xifaalta ka yaree tuulooyinkii Soomaaliya yaalla. Waray, waxaa soconaya, waryaa, waxa soconaya wax weyn weeye. Sida loo sahalsanayay, sida loo sahalsanayay, sida loo sahalsanayena waxaad moodaa in Soomaaliya laga shaqaystay. Waryaadhaheen, waa nimanka si hoose ma nahna. Wareedhe, waxa weeyaan bal meelaha inta iska daysaan iskaba taga ma nahnaa, iska taga dee, iska taga ma nahnaa. Oo inagu intii inagoo xumaynanaa dee ay caalamkaba meel walbaba waataa laga furaye. Waryaadheen, albaab walba laga furiye. Haddaynu odhan lahayn annagaba amaba caalamku ku kici lahaa oo intay xanaaqaan caalamku odhan lahaa mar haddaa Soomaaliya la heshiiseen oo isku sawirteenba, waa nimanka ma u yeedhnaa ma nahna annaga baalkaysinana kaalay, bal kulan deg dega ku kaalay ma nahna. Ninkan waa silence killer weeye, Ciro silence killer weeye oo wallaahi askartii ma aha, Muuse iyo ma aha dee wuu dhuumanayaa.
Meel buu iska soo madoobeynaya mise ninkii baa meel khatar buu taagan yahay? Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa la soo sawiray Ciro oo la taagan Donald Trump inankiisii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaa dhan calan gobonimada haysta oo Bilaal Bulshaawi la taagan. War waa inagu kala kaxaya meesha, war meesha inagu kala wada.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay sawirkan. Waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dabcan macluumaad badan meesha lagama bixinin. Sawirkan meel kastood geysidna macluumaad kama soo saari kartid. Dabcan sawirada waxaa jirta waxa la yidhaha meta data oo laga soo saari kara meelaha qaar haddaad gelisid, yacni saacaddii la qaaday, goobta lagu qaaday, kamerada nooceeda, waxaasoo dhan waa laga saaray. Marka waxaa muuqata meeshuu joogana ma sheegin isagana. Xogta in aad loo ilaalinayo Somaliland, weliba xogta madaxweynaha kadib aqoonsigii haddii Israa'iil ay isku biireen, qolyooyin waaweyna meesha soo galay, habdhaqanka xitaa wuu isbedelay, waad arkaysaana u malaynaa. Laakiin haddaa aragtid diyaaradda, macluumaadka diyaaradda yaad ogaanaysaa goobta uu jooga. Diiwaanka diyaaradda iyo nooceeda, Switzerland ayaa muuqata inuu jooga. Switzerland shir muhiima ka socda, yacni shirka Davos ka socda. Shirkaas ahmiyad intee la eg ayuu Somaliland u leeyahay? Somaliland ayaa muhiim u ah qolyahaas waaweyn oo meesha joogo, Maraykanka ugu horeeya. Sababtana waxay tahay Berbera oo keliya maaha, waa macdanta. Dabcan waxaa jirta astaamo xoog badan oo muujinaya in macdan naadir ah ee laga helay Somaliland. Macdantaas dee waxaa laga sameeyaa yacni diyaaradaha dagaalka iyo hubka loo yaqaana hypersonic ee codka ka dheereeya ee yacni daqiiqadii intaasoo kunoo kilomitr jaraya. Marka macdantaas marka muhiim Shiinaha gacanta ku haya oo suuqeeda Shiinaha monopoly ama si keli u haysta. Qolyahan marka Maraykanka waxay aad u jecel yihiin inay ka xoroobaan Shiinahaas oo meel kale oo ayaga ay gacanta ku hayaan inay macdanta ka helaan. Waxaana muuqata in Somaliland ay ka faa'iidaysatay laba shay oo dowladda Soomaaliya ka warwareegtay. Midna waa Abraham Accord oo dowladda Soomaaliya mar walba uu miiska u saarnaay, laakiin ay ka warwareegtay. Midna waa macdanta in la wareejiya. Dabcan geed gaaban iyo geed dheera loo fuulay, sidaan xogta ku haya, in macdanta ay dowladda wareejisa, laakiin ayadana waa ka yara warwareegtay. Marka waxaa muuqata in Somaliland ay labadaba ka faa'iidaysatay. Waa macdantii ay ka faa'iidaysanaysa. Weli wax xog oo yani wax bannaanka yimid oon hayna ma leh, laakiin waa taxliil. Yani macdantaasna way jirtaa xogtaas ah in macdantaas meelahaas laga helo muhiimka ah. Macdantaas inay muhiim Maraykanka u tahayna way jirtaa. In madaxweynaha Somaliland uu Davos tagana way jirtaa. Waa isku xiraynaa. Marka Berberana muhiim waaye dabcan mar walba, laakiin Berbera waa dhanka security-ga, dhanka ganacsiga maaha. Dhanka ganacsiga waa macdanta iyo maaragtay shidaalka iyo wixii la halmaala. Marka dabcan waan arkaynaa dee wax kaloo la xiriiro aqoonsi inuu jiro. Dabcan Israa'iil markay aqoonsatay waxay ahayd in dhowr dowladood oo kale ay aqoonsadaan, shan, wararka qaar waxay leeyihin ilaa 11. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay hakisa, laakiin ilaa intay hakin kartaa? Su-aasha wataas, ilaa intay hakin kartaa? Taas ayadana waa ka warsugaynaa.